War badda cas Sanaag baa laga bilaabaa dee.
Holhol xagga hoosaa laga soo dalooliyey oo badda ceelka laga soo saaray bay idhaahdeen kuwa nimankii dee Hawiye iyo qaar badan oo wada socday iyo ninkan kale ee ninka majeertayda sheega ee wasiirka uu yahay waa kii ya.
Ceelkii hore ku yaalay baa soo saaraya. Ceelkii hore ku yaalay baa.
Haa, xagga hoose laga dhuuqaya nimankii Dhulbaantay way dultumayeen, waxaa ma oga.
Allah wareedhe maya, war haddii badda cas la keeno, Ilaahay baan ku dhaartay, waa cidhiidhi la gelinayo Somaliland, taasina sax maahe. Badda cas ma maraya kii Turkiga, ninkii Turkigii.
War maye, wadhanka Puntland baddaas baa waa sahamin shidaal, ma garanaysa? Waa tii dowladdan federaalku heshiis kula gashay qoladan Turkiga. Marka dhankaa badda cas, gaar ahaan qaybta Puntland, bay waxa weeye saameynayaan adeer shidaal iyo wax ka baarayaan, kadibna waxay u laabanayaan adu muddo toddobaad ay malaha meelahaasay joogayaan, ma garaat? Kadibna halkan Hirshabeelle iyo Galmudug dhexdeeda meelihii lalahaa shidaal baa laga helay, halkaasay u kacayaan. Marka warbixintu saasay sheegaysaa.
Fiiri, haddaan maalin xalay miya ahayd niyow, waaban ilaa weyo kama hadline, kilib yar haddaan daawaday Erdogan oo ka hadlaya Somaliland, Somaliland, iyo Somaliland, Somali Federal lahayo oo meel ka khudbadanaya arkay.
Waan daawanay. Waan daawaday, waan daawaday.
Muxuu sheegayay? Muxuu sheegayay? Yaa warka ayaa inoo haya turjumaantiisa?
Maye, wuxuu lahaa annagu dee Ma yacni ma ogolin Soomaaliya oo qaybsanta marka Somaliland iyo Soomaaliya iyagay tahay inay heshiiyaan, in la farageliyo ma ogolin.
Af Turki buu ku hadlayay.
Adugu hadal saa u dhigan oo qadiyadda Soomaaliya aanu difaacayna, ma garanaysa, wax saas.
Haye, ninkaa kamarada xelada mas'uulkii maawinaya talo ma kamarada nagu furaya, nagu furtay. Haye.
Waa naga tur, naga tur.
Marka niyow dee Turkigu mar walba dee hoosaasintaa waa iska wadayey.
Waa kamarada xelada qofkaasow yaa.
Waar kamarada xidhadee dadka qaar
Cabdi Faaraxoo kabaradaa xidho.
Waxaadu Faaraxow aan gaadhi wadaa ama.
Waa la tuuray online, waa gar.
Turkiga hoosaasintaa waa iska wadayey se.
Niyow Turkigu niyow nacaaladda dhashay waa gumaystay, sooma oged? Ma inuu Soomaali qudh naf waayaad mooday? Isaga qudhisaa gumaystaa, waa gumayste. Wax kale ujeedo kale ninkaasi leeyahay ma jirto. Waa inuu rasooska Soomaaliya dhuuqo, ama bad ha noqoto ama kalluun ha noqoto ama wax kasta ha noqoto. Isagaa gumaysta. Aad baad umahadsan tahay walaal. Aad gumayste weeye. Marka in uu maxaa isaga kale haddii Soomaaliya ay saacad siyaatay kala go'aysaba, isaga danta ugu jirtaa maxay tahay? Midda kale, isagu wixiisii iyo ugxantiisiiba koonfur buu dhigtaye, waxa uu shidaalka ka qodayaana waa koonfure, maxaa isaga Somaliland ka galay?
Niyo horta Xasan Sheekh wuxuu kula heshiiyey wixii jamhuuriyadda laysku odhan jiray oo dhan ayuu kula heshiiyey kowdhi.
Haye.
Marka dee ninku waxa weeye waa khayraaddoon, inay wax gacantiisa ka baxaan ma rabo.
Oo sidee macay hadda sidee buu Laasqoray iyo Berbere iyo baddan cas ee Somaliland xukunto, sidee buu u imaan karaa isagoo Somaliland aysan heshiis la qaadan?
Dee maya, markii hore Somaliland burburinteeda laga shaqaynaya, laakiin aan laan qadarin, ma garanaysa?
Haye.
Aqoonsiga ka hor waa tii waxa weeye gobolkan Awdal waa tii xasaradu ka taagnayd. Xataa maalmihii Somaliland la aqoonsaday waad arkaysay ninkan golaha Qaramada Midoobay u fadhiya.
Haye.
Gobolka Awdal xataa dee isagu inuu soo hadal qaaday uu Jabuuti ku daray. Laba aabur in la geliyaa la rabay markii horeba kowdhi.
Haye.
Marka Ilaahay baan qadarin, Ilaahay baan qadarin, laakiin Xasan Sheekh khayraadka dhulkan Soomaalida hadday waqooyi koonfur.
Laakiin Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ni weerar gobolkii Awdal
Lander. Lander, su'aal baan ku weydiinaya, ikaadi, su'aal baan ku weydiinaya. Turkiga nooca dagaalka ugula jira dowladdii Somaliland iyo wixii aad doonayseen, ilaa hadda safaaraddiisa Hargeysa ka furan tahay, waayo oo loo caydhin waayo, ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi nadeerow, anigu waxaan isleeyahay dee kolley siyaasad ninkan Ciro nin degdega maaha saan filayo kowdhi.
Haye.
Dee Turkigana lama yaraysan karo.
Haye. Turkiga qadiyadii adigu aad doonaysay markaad dowlad tahay wuu ka soo horjeedaaye.
Malaha wuxuu isleeyahay dee
Waay macnihii loo qunsuliyadan iyo xafiiskan iyo safaaraddan uga sii furnaan kartaa? Kuma dagaal buuba kugula jiraa cad eh. Maxay tahay macnihii siyaasadda ku dhex jirtaa? Bal noo sheeg.
Inaa waxaa ku dhex jira 100 milyan buu siiya Somaliland sida la sheegay. Waa soo baaritaan sameeyey.
War ilaahay ka Sanadkii?
Wallaahi wuxuu siiya sanad walba, wuxuu siiya bal wey 100 milyan.
Dee haa, wakaa dee mahad wakaa, mahad waa landheere, mahad weliba nin Hargeysa joogaa, waana nin Habar Yoonisa. Warkaasi waa sax, warkaa waan qaadan karaa.
War mahadoo keebaa 100 milyan siiya ma Turkiga?
Warkaa waan qaadan karaa, warkaa mahadseeyo waan qaadan karaa oo dhaqaalaha la xilsanayaayo dee absolute ah.
Turkiga.
Wareedhe, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. May warkaa warkaa mahad
Wacalaykum asalaam. War mahadoo keebaa siiya 100-ka milyan ee Somaliland?
Waariyaahe mahadow, waar mahadow.
Ah.
Mahadkan maxaa?
Mahadow, inaad nin weyn su-aal wanaagsan oo meesha ku jirta oo asal uu ina weydiiyey
Haye.
oo ah in maxaa safaaradda dhigay Turkiga oo dagaal intaa kula jira, waana runtii waa su-aal meesha taalla. Boqol milyan buu siyaana dee boqol
Dee isaga qudhiisa isaga qudhiisa jawaabtaas waa macquul uu sheegay. Lacag dowladdu lacag buu siiyaa, lacagtaas ay xirsanaysaa waa wax la qaadan kara dee. Maxaa mahad u afdoodi si wanaagsan buu ugu jawaabay.
Inaad kuma afboodayo, laakiin wax 100-ka milyan wax jira xaguu kusoo arkay 100-ka milyan la siinayo Somaliland?
Dee sanadkiiba 100 milyan la siiyaa buu yidhi oo ka mid ah sanadkii, maaha bil maaha, sanadkii buu ku yidhi.
Bil maaha hadda lacagtu.
Eeg inaad waa sax, waa wax macquula, laakiin de eeg arrinku wuxuu u baahay rag waaweyn baana inaad ka fiirsato, ma ogtahay?
Bal adigu hadda waa kay adigu bal waxaad nooba sheegtaa haddaysan taasi jirin oo aan dhaqaale loo eexaysanayn waxaad dowladda Somaliland u eexaysanayso dowladda Turkiga, bal noo sheeg adigu haddaysan dhaqaale jirin.
Maya, anugu waa mid meesha ku jira, waa sax, waa ma diidanay, waa sax, waa mid meesha ku jira.
Way loo caydhin waayo.
Waa wax rooniyo, waa wax roon, sababtoo ah waxa weeye ninkii baa meesha ku lahaybe isagoo safaaradda fadhiya baa Hargeysaba.
Su-aashaadana aad baan ugu farxay.
Maxaa beenta loo sheegaya niyo? War mahadoo wax weyn baad noo sheegtay niyo, waayo sababtoo ah taa haddii
Ya.
Maya, inay wax jiraan inaad waa dhab, waa dhab.
De waayo waxa weeye dhowr jeer baan u sheegnay waa Soomaaliya dowladda xitaa ayaan ku dhawa meesha saara.
Inay wax jiraan waa dhab.
Maalintii inta aqoonsiga la helay kii jooga uu maqasanaana. Maalintii Israa'iilna Somaliland ay aqoonsatay amar waxaa la soo saaray in shacabka ay yidhaahdaan war safaaradda iminka Turkiga ku taalla ee xafiiska Hargeysa ku yaalla. Safaaradda maaha de waa xafiis inuu Hargeysa ku yaalla wey tigidhada laga goosta wey. Ma garan.
Ma waa safaarada war bal niyo de adigu de niyo bal war niyo bal adigu
Waa qunsuliyad weeyaan, waa qunsuliyad.
qunsuliyad caadi oo shaqayso oo wax kasta wixii safaarad qaban jirtay
Waa qunsuliyada.
Waa qunsuliyad shaqaysaa, waa runtiinii weyn, waa runtiinii weyn, waa qunsuliyad shaqaysaa.
qabato wey. Alaala wixii safaarad qaban jirtay qabataa niyo, waan ogna waa mid shaqayso wey.
Fiiso oo dhan baa laga dalbadaa, waa run, anaa Hargeysa ka yimi imika u sheegay.
Ah, marka macnaha haddaan wax la eexaysanayn waxbaa la xiirinaya, waxa la xiirinaya maxay tahay? Warkaa dib u caddeeyo waxa la xiirinaya.
Waa run, waxbaa jira, siyaasiyiintu waxbay naga qarinayaan.
Waa nin weynoo horta arrinkaa dhaqaalaha waa loo exaysanayaa haddii laakiin dhaqaalaha meel lagu soo hubsado sanadkii meel laga helaya dhaqaalahu bixiya in leeg haddii meel lagu soo hubsado waa la saaraya.
Aad iyo aad aad war maad waa la dheere, aad iyo aad oo kan Imaaraadku mu bixiyo Imaaraadku ilaan waa Imaaraadku ma la se isaga walba laga qaadi karo wax kale.
Hayo. Isaga waxaa laga qaadaa Isaga haa, lacag badan, lacag kale laga qaadaa. Adigu waxaa laga qaadaa 10 milyan, 10 milyan baa bishii laga qaadaa oo dekada dhibi wooshaa iyo 5 milyan oo euro meeshan madaarkan Berbera ah.
Markaas Haye.
15-ka milyan baa laga qaadaa.
Haye.
Kolley inuu adigu wax kale dee meelo kale laga raadinaya horta, inkastoo madaxweyne Ciro aanan inta media ka arkayna inaan markii ka maqal isagoo doonaya wadamada uu la kulmo, isagoo lacag ka doonaya baahiyo wax noocaasa ka hadlaya oo uu had iyo jeer idhaahdo anagu waxaan doonaynaa maalgelin baanu doonaynaa, wadan nabadaanu haynaa, wadan dihin baanu haynaa, macdano ciiddaa kaga badan oo caalamku u baahan yahin baanu haynaa, macdantan baytariyada la isku eryanaya caalamka ee gawaarida ku shaqeeya soolarka ayaanu haynaa oo lithium bay ahayd. Macdantaas aad loogu baahan yahay Maraykanka iyo ninkan Elon Muskna uu aad u danaynayo ee tijaarka adduunka ahi. Macdano kan oo aad u qaaliya, shidaalkii, kalluunkii, xoolihii oo iyagana la doonaya in la qasaacad gareeyo la yidhaahdo cuntada Islam food la yidhaahdo la sameeyo oo caalamka loo kala diro xoolihii oo la doonayo xajkoo kale waxaa qabta matalan Adigu 11 milyan oo neef baa taga.
Haye. Haye, waa 11-ka milyan ma la qalaya?
Waxaa la doonaya 11-kii milyan ee Sacuudigu duuduub ku qaadanayay. Waxaa la doonaya in la qalo oo warshad loo sameeyo oo lafaha wax laga sameeyo, haraggiisa gaar loo iibiyo, hadduu loo beedakeeda leeyahay xiniyihiisa gaar loo iibiyo, hadduu loo beedakeeda leeyahay caloosha gaar loo iibiyo, madaxa gaar loo iibiyo, hilibka inta kale saafiga la qasaacadeeyo.
Ma qascadaha dhehna, qascadaha dhehna, qascadaha dhehna, neefka inta
Ayaa la sameynaya.
Ee lama qasacdayo hilibkii
urkujirta urkujirta iyo waxaa inta laga saaro baa la kafmayaayo, soo kafan cad la raraya. Taas dhe, taas dhe, waa urkujirtii iyo madaxii iyo waxaas oo dhan laga jaray, laga daadiyey.
Horta warshada ugu weyn ee Burcay ka dhisantay, ma garatay? Oo beri hore 2016-kii baaba dee Burco ma garanaysaa? Labadii kun iyo waxay ahayd, Allahu mustacaan, 2022-kii baa xariga laga jaray warshadii ugu weyn.
May shaqaysaa, may shaqaysaa hadda marka? May shaqaysaa marka hadda?
Haa, waa shaqaysaa Burco.
Ma hadda shaqaysaa?
Alxamdulilah, alxamdulilah, wallahi waa shaqaysaa warshada xooluhu way shaqaysaa imanka. Warshadana ba way dhoofisaabay hadda, way dhoofisaabay, ma daawan.
Haye. Haye, war ma war ma ka
Marka okay, ha, marka baashu way socotaa, si wacan bay u socotaa, laakiin iyo wax Sacuudi la yidhaahda waa horta Sacuudiga laftiisa imika keebkama sanadka loo qabanaya haddii Ilaahay uu nagu simo. Sacuudiga waa la isbarayaa sanadka maanta, laakiin Soomaalidu isma baraysa, ma ogta? Turkiguna niyo wax horta in nin weyn oo su'aal markuu weydiinaya, Turkigu inaad muxuu Muqdisho u qabtay, si muxuu Soomaali u qabtay? Hal birish muu dhisay talo? Anigu dadka waa ka soo muqdishanaa.
Ha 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 Ha, wuxuu dhisay wax badan. Wuxuu dhisay horta waddooyinka Xamar oo dhan wuu dhisay kowdha.
Muxuu dhisay talo?
Wuxuu kaloo dhisay waddo Balcad ilaa Xamar ahoo laami ahoo laba highway ahna wuu dhisay. Airportkana gacantu ku hayaa. Waxyaaba noocaas adigu oo Xamar unbu wax ka qabtay Xamar.
Nin weynow
No, wadadaas asaga ma dhisin, Qadaraa dhistay wadadaas.
Mana arag, mana arag niyo.
Qadar dhaqaalahay bixisay, qadar dhaqaalahay bixisay, laakiin ninka dhisayay isagu ahaa lacagta isagaa dhisay, qadar lacag dhaqaalahay bixisay.
Asaa dhisay. Ah, okay.
Isagaa
Okay, waa ku fahmay, laakiin qadaraaska uu qaataa maa ka wadaa?
Qadaraas u qaatay shirkad bay
Ha, qandaraasku qaatay.
Qadaraaska uu qaatay asaa lacag ku helay moo?
Midda midda kale wuxuu kaloo sameeyey xeradii ugu weyn ee uu Afrika ku leeyahay Muqdisho ka dhisay, xeradan ciidanka Turkisom la yidhaahdo.
Nin waxaa
Waa xerada ugu weyn oo Afrika ku leeyahay.
War anigu anigu way taqaanaa inaad nin weyn wey. Waxaan arkay anigu meel caadi, laami caadi oo la arkayo oo Turkigu dhisay.
Wadada Maka Almukarama uu dhisay asaga.
Nimanka ka fara qabsaday waxa weeye waa nimanka reer Puntland weeyaan. Sida caadiga ah waxaan ku wuri laamiyada caadiga uu ma garanaysaa, injineer bay ku leeyihiin malaha isaga laftiisu ya.
Fiican tahay.
Waa nin weynow waxaan ku
Laakiin iyo wuxuu qabtay walaahi ma jirto.
Hadda nin weyn oo safaaradda Somaliland kuma laha, ma fahamte?
yarkaadi nin weynow waxaan ku
Safaarad maa waa iska xafiis caadi ah, ma fahamte?
Waxaan arkay kulligayga
Madaarka Muqdisho
Safaarad waxaa la dhahaa wadanka ku aqoonsadaa safaarad ku sii kara, ma garata?
Yaxya u yarkaadi walaalo, Yaxya u yarkaadi mid yarka.
Marka meesha inaad iska saxo nin weynu.
Haa, waa nin weyn. Waxaan ku madaarka Muqdisho waxay shaba cagaf cagafta
Maado, adiga maado, may maqlaysaa? Maado, maado, may maqlaysaa?
Ugaas, ugaas.
Wax yar, wax yar ikaad, wax yar ikaad. Weli horta dhegeysta, anu qolkan inta badan xagga hoose ka dhegeystaa. Qolkan nin weyn abtina wuu yahay, maadna qolkii lambar buu ka yahay, qolkan kalena beri dhawood waa yimi, mahad buu ka yahay. Wax yar ikaad, wax yar ikaad, bal wax yar ukaadiya idoorka, bal wax yar ukaadiya idoor, wax yar ukaadiya.
Ugaaskii weeye soo dhawo mujaahid.
Ninkan gaadho wadaa, taraag buu ku jiraa, qolka sheekada ka daaya. Anigu had iyo goor waxaan isiraada ninkan ku ixtiraamaa maadaama abti lagu yahay, xagga hoose iska joog. Wallahi habeen walba iminka qolkii aan cadaalad soo dhigay.
May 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 Ugaasa, ugaasa, may abtii gaari hadda waa soo dhigay, marka shaqada ka baxan baaban aan qolka soo furaa.
Dee markaa qolka tobaga usi daayo idoor qolka qaylada ka daaya.
Marka markaa shaqada markaa shaqada ka baxaan soo dhigay marka.
Anigu taasaan ku ixtiraamaysaa. Waxaan Israa anigu waxaan israadaa idoorka raacino xagga hoose, wallahi iska fadhiista wallahi.
Saaye sumcad xumaysaniyow waa lagu cambaarinaya cagaf cagaftaas, cagaf cagaf shadadii jiidaysa madaarka tii beeraha loo diran jiray ayaa
Nimankii cadow taqsiisan yihiin bay taqsiinba waa qaadka xagga ka soo qaadatay makiin Israa'iil baa cunaysaa qaadin ku dhacday.
Cagafta macnaha hadda Awdal maxaa kaga qorshaysan? Sugde fiiri gobolka Awdal.
Wal aamus nimankii magaalada waxbaa soo dhacay oo aanan fahansanayn bi.
yaa Maxaa tii Yaxya?
Wareedhe.
Gobolka Awdal maxaa kaga qorshaysan?
Ugaaskii waa taqsiisan yahay, mahadku waa taqsiisan yahay, waxa weeye waaba rabda caadiya oo kaalay oo madaxtooyada gasheen. Meel laga furay madaxtooye talo.
Waa dhibiirow Dhibiirow laalukaada madaxtooyada manaa geli, walaahi shacab baan isku nahay meherad dukaan baan
Wala iska daymanaya baan arrinkaas ma soo baxayse ila Imaaraadka baa laga yimi.
War caawa ninkaan abtiga wahay ugaaska waa soo dhaweynaya, laandheere laandheere dhalay oo markii dagaalku nagu socday xitaa na taageeri jiray oo aan abtiyaashii ka kaftamin weeye ugaaska. Abti, aad baad mahadsan tahay, soo dhawow, laandheeraa tahay walle.
Abta waa ku salaamayaa. Anigu had iyo goor qolkayga waxaa u dabeecada mahad number buu ka yahay. Dhimbiilkaa iminka imaagaya wuu joogaa, dadkoo dhan kuwa xagga hoose qoraya way joogaan. Anigu qofka marka muud geliyo siday usoo kororeen 1 iyo 2 iyo 3, hebel oo hebel baad ku xigtaa wey. Hadduu ka soo baxa laba jeer waan tuuraa, hadduu idoor iyo waala
Maya, dhimbiil waa dhimbiil abtigu waa weli 2023 buu taagan yahay, qorigii buu wataa, muu dhigin.
Bireegba ma qabto, bireegba ma qabto, kaas bireegba ma qabto.
Qorigii buu wataa, waa dhigin.
Anigu waxaan jeclay baalka inuu tobba ku socdo oo qolkana dooda lagu yaqaanaa. Anigu wallahi habeen walba ku dhegeystaa, laakiin markaan arkay door badan oo ku soo qabsanaya oo Alcadaala kule kan iga qabo, waxaase war haw raacina abtaa lagu iyo xagga hoosaan iska joogaa, xagga hoosaan kaa salaamaa. Habeen dhowd waxay ugu yidhahdeen xag qolka nin weyn baa lagaa caayey. Anoo xanaaqsan baa ku soo galay, waxaan abti maxaa laygu caayey, waa ku maagay. Dabeedna waxaa laygu yidhi naagta markii dambe waxay igu tiri, naagta beelaguba ugu qorantay markana magaca bedeshay, waxay igu tiri haa Isaaq baa laga caayey, aabbaha iyo doorkaa tahay yuhuudda raacday baa laga caayey. Waa xanaaqay. Waa true story. Marka waa dhegeysanaya.
Maya, wallahi ka tahay abti, see lagu caayo abti, wallahi ka tahay inaan weligaa lagu caayin oo qolkayga laga caayin. Ugaas baa tahay, nin macnihii weliba kamarada furto oo aan isqarin baa tahay, dadka kale waa isqariyaane, nin aan isqarin baa tahay markuu qolkiisa joogo. Marka see lagu caayo?
Anigu midda kale waxay waa iska talent. Anigu waxay waa iska comedian. Anigu naxli meli, waa iska comedian weeye.
May, qolkan in aniga fiiri xitaa meeg ma qabto oo qabiilo laguma caayo, oo labada qof hadday iscaayo hooyada laguma caayo, haddii qofka iscaayaan waa tuura, oo meeg qabiil ma qabto. Waxa anigu qofka ujeedada
Kalaa ku war kalaa ku haya, war kalaa ku haya, xan kalaa ku haya, xan kale. Hadda Alcadaala ka soo degay qolkaaga iyo Alcadaala way isu ka xigeen, laakiin markaan qolkaaga imaada arkay idoor badan oo aan salaanta sugayn, idoor wax lagu garta way deg deg badan yihiin oo waare dhe waare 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 soo mid hadlay waa mid kale haddana waare. Anigu waxaa waan ka xanaaqaa. Marka imika waa Cadaala ka soo degay. Alcadaala wuxuu yidhi wixii Garxaajis ahaa iyo xariggii Ciro iyo qolkii nin weyn buu yidhi xitaa waa tegaya caawe laygalama caawe. Taana waa inaad sii ogaataa, fule xankii mooga. Alcadaala wuxuu yidhi anigu Ciro waa haysanaya, laakiin Garxaajis iyo xariggii lagalama hadli karo, qolka nin weyn iyo qolka kaysaan tagaa buu yidhi. Maogta anigana aniga ana way mar alow mala maqlaa ha marka wuxuu yidhi marka ana way margashado ogaas waad maqlaysaa, Garxaajis laygalama hadli karo, wax kale laygalama hadli karo. Oo baan kuli su-aalun baan weydiin kara. Wuxuu yidhi qolkii nin weyna waa tegaya. Marka anigu niyow cid uma anigu idoor baan ka xidhaa, Samaroon, Ciise, Dhulbaa inta markaan doono abtiyaashii markay ku qadhaadhaan taageeraa oo idoorkii masheerta isu raacaan. Wallahi waa true story, laakiin sometimes waan dacaadeeyaa. Washtaraad buu aniga ilaaha nagu soo noqonina, ilaahu yaa nagu soo celin. Waxay yidhahdeen ilaahayow maxaad noo habaarsax kuri haddaama soo noqona leedihiin. Marka anigu waxay waa iska taalanti. Aad baan kuu salaamay abti, sharaf ya karaama abti. Waxaase wuu shaqaynayaayoo hadal kale kala suga oo hadal kala suga. Anigu midh baa laakiin caawa midh baa ku ogay laakiin.
Marka ka soo baxa dee waa
Maya, midh baa ku ogay. Waxaa horta reer dhan waxaa arkay reer qura oo Soomaaliyeed, reer qura oo Soomaaliyeed oo kulligaa cadaalad doonaya intuu leegyahayba hadda wallahi.
Haye.
Balbaha buudka lagu soo noqonayaa waa reer dhana markuu Puntland jooga cadaalad raba. Wuxuu qolka Raxaween baad ugu tegaysaa, cadaalad buu rabaa. Ka Soomaaliyaad ugu tegaysaa cadaalad, Galmudug cadaalad, Waqooyi Bari cadaalad. Hadda wallahi waa true story. Qolka Idoorka cadaalad, ka Ciisaha cadaalad, Kililka Shanaad cadaalad. Reerkaa maad garanaysaa? Hadda leef ka soo degi 130 qof ay waxay waxaan rabaa cadaalad.
Majartanka?
Maya, waa Samaroon.
Waa Gudabiirsiga, waa Gudabiirsiga.
Anaa hadda ka soo degtana ila socoto ogey waa hadda clip ka soo sameeyey. Waa true story, waa Gudabiirsi. Waxaan ku yidhi war dhegeysta niyow, cadaaladda ma jirto, anigoo yuhuud raacaa baad caawa cadaalad ina Khaliif kalarsuulaa. War hooya, war hooya, ma laga yaabo Soomaali inay Lascaanood u noqoto cadaalad? War hooy, war hadda ma laga yaabo maalin kale inay noqoto?
Hooy, ah, wala.
Ayuu ku dhintaa ku yidhi.
Wallahi billah.
Walihi billi hadda wallahi arrinkaas waa true story.
Ugaas Habar yar de waa idinku dhib qabaan gudabiirsiga, sidee la yeelayaa belada?
Dee haye, dhegeyse ele, cadaalado ma jirtay, adigaba boqolba ku dhib qabo imika dad dhuusay oo soo noqdo.
Salaamu calaykum.
Kuwii garaad Jaamac hortaagna gurigiisoo goboo yahay.
Hadda weliba
War asalaamu calaykum, waa salaamay.
Somaliland, calaykum salaam nin Murgal. Somaliland waxay u labadii reer ee magaalada wada deganaa waxay garabka saartay isla Samaroonta aad arkaysa cabanaysa u hiilisay. Ciisihii baa laga hiiliyey, haddana Samaroonta loo hiiliyey baa cabanaysa.
Waa nin waxaan rabaa ninka inaa u joogaan ninka Isaaqa waa moos.
Jirda abti waa muudi galabti ninkaa jirdu bal mud gal.
Inaad waxaan rabaa ninka u joogo ma idiinaysaan?
Dee waaye muud gal.
Jirdo madaxa.
Murgal.
Haddaad soo gashay inaad Bal muud gal.
Murgal, Murgal.
Dee ninkan u joogaan rabaa ninka buuq badan leh.
Waan tuura, waan tuura, ku soco. Waan tuura, waan tuura, waan tuura.
Way door break.
Waan tuuray.
Hadday reerkaasi intay halkaa qabsadaan salaad sunno ay salaada sunno xidhaan, wallahi weligii lacag baa idin siinaya ma jirto, iyadoo eedaanka socday qabsanayaan.
Waan tuuray, waan tuuray.
Marka nimankii waxaan ku yidhi markaa waxaad tagtaan Gudubiirsiyow ama waxaad yeeshaan ina Khaliif Galaydh baa sidaa ku dhintay suulaa warhooya aan ahayn miiska garaac 50 by 50. Markaad Isaaq tiraa 50 by 50 ayaad cadaaladaada helaysaa. Haddaad Xamar tagtana kaagama horeysaba. Waxaad horta waxa baarlamanka ka dhacaya, gabadh baa lasoo fadhiisanaya, waa hebla hebla niqaabka iska qaad, waa arta wax ka dhacaya. Waa true story. Waxaad aragtaa meesha Soomaaliya la yidhahdaa cadaalad ma taallo ama Afrika cadaalad ma taallo. Tii kale waxaan ku dhaca Ceergaaba tag, odaygii Samaroon xabaashiisii tag, 90 siiro garac lambarka aakhiro kiliibka kasoo sameeyey, dadkii oo dhan waa la yaacay. 90 siiro garaac, waxaa tira aakhiro ma taalla cadaalad aan ahayn. Anoo Yuhuud raaca baad soo weydiinaysaa oo ka cadaalad xagay taallaa?